Faqiir waxaa jira aan qanaacad lahayn iyo qani aan qanaacad lahayn, labadu way jiraano, cudurku labadaba uu ku dhici karaa. Caaisha mar kale kasii warramaysaa, waxay leedahay firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maqaar la magdiyey, waxa cudbida u ahayna wuxuu ahaa liif geetimiraadka salkiisaa la garaacayaa, liif kuuskuusan baa ka soo baxaya, kaasaa lagu cabbayn jiray. Haddaad adigu buush iyo baaldigaa ku cabbaysanayso, nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adadayga iyo raganimada iyo noloshuna saasay ku jiraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu Cumar bin Khadaab baa usoo galayoo wuxuu arkay isagoo cawdiisii ku jiifo, dhinaciisii ay raadaysay, gurigiina wuu eegeegay. Kadibna wuxuu arkay halkaa waxaa Sudan qarbad yar oo doonaya in la magdiyo ama la deebiyo, stoorkana waxaaba ku jira in yaroo heeda, wax kaleba ma yaalaan. Hadduu ilmeeyeyna wuxuu ihi, Cumarow, miyaad shakiday? Soo adigii iimaankaagu fiicnaa. Dad baa u nool buu ihi adduunyadan oy janno u ti, innagana ta dambaa janno inoo ah. Macnaha wax kastaba halkan ha lagu helaya, jannadii muuminku way dambaysaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aalkiisuna sidaasay ahaayeen oo way kula qanceen darajaduu gaadhay ee adduunyada uu ka gaadhay iska daynteeda iyo qanaacadeeda. Xaasaskiisuna way doorteen. Ilaahay baa markay biil weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaasasku iyagoo xaqu lahaa, waxaa la yidhi ama biilkaa iyo masaariifta iyo adduunyada iyo anfaceeda iyo dhar iyo dhuuni raadsado, ha laydin siiyo, ha laydin furo, ama dee nebigu bahashan uu ka saahiday idinna ka hadha. Ta dambay doorteen. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Baaqa u fidiyo, u yeedho, ooryahaaga la hadalo, waxaad tidhi haddaa adduunyo doonaysaan iyo raaxadeeda iyo alaabteeda waa la idin siin, laakiin nebiga ag joogi maysaan, dadka kale idinla mid noqon. Haddii kaloo Ilaahay iyo aakhire iyo rasuulka iyo jannada doorataanna dee ka hadha. Sidii bay kaga hadheen. Qanaacadu waxa ay u baahan tahay ama aynu idhaahnay aan isdareensiinayna inaa fawaa'id leedahay, laha fawaa'id. Qofku inuu yahay dhaqankaa qanaacada ama ummaddaba in lagu abuuro, lagu rabeeyo, dowlad iyo shacab iyo qoys iyo qofba, in qanaacadu ay ka mid noqoto xiisadaheenna iyo casharadaynu dadka ku rabaynayno, faa'iidooyin badan baa laga helayaa. Ugu horreyn waxay tusinaysaa qofka iimaankiisu inuu sarreeyo, oo iimaanku dee qaybuu leeyahay, qanaacada ka mid ah. Xasanulbasri taabicigaa jaliilkii waxa uu leeyahay: ina min dacfi yaqiinik an takuuna maa fii yadik.